Ama ay ka shaqaynayaan in la dhibaateeyo. Maanta waxay leeyihin Shariif soo dil. Nimankii shalay la yidhi diyadana qaata, labadana soo dila, maanta inay Madaxweyne Xasan dhahan Shariif soo dil ee asaguna ou yeelo, horta waa doqonnimo. Alla dilaa dhintay. Aniga nin hadda lagu handadaya waa lagu dilaa oo wax isaga bedelayan ma ihi. Ugu dambaysa Galmudug aadaan uga xunnaa waxa ka dhacay, wax dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug u qalmo ma aha. Waqtigayga Ilaahaya subxaanahu wa tacaala waana ku qanacsana. Waxaan u soo istaagay oo shalay anoo intaan garaadkaygu ka yaryahay oo dadkaan aan aqoonin aan u soo istaagay, maanta ma bedelaayo. Shalay anigee Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo oo asaga xilka ku wareejiyey waa isla mucaaradayna. Inta Madaxweyne Farmaajo uu bi'iyey, Xasan tuban laabkeeda uu bi'iyey. Dastuurkii uu bedelay, wuxuu qaybiyey dalkii. Maanta waa la socoteen maamul goboleedadii xoogaa lagu wada dardaray. Ugu dambaysa Galmudug aadaan uga xunnaa waxa ka dhacay, wax dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug u qalmo ma aha. Inay ku kala duwan yihiin, maxaa yeelay mid kastaba wuxuu ku dhisan yahay xoog. Kuma dhisna fikir, kuma dhisna aragti, kuma dhisna xurriyad, ee wuxuu ku dhisan yahay nidaamka meesha ka jira. Haddaa ka hor timaado, xabsi iyo dhibaatayn. Annaga marka dowladnimada aan ka soo shaqaynay ma oggolaa karno inay nuucaas noqoto oo dadka lagu dhibo. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waa og tihiin markuu doorashada ku jiray wixii aan la soo marnay, waxaan dadaal la samaynay, dad aan waxba u gelin oo maalinkaas laga yaabo inay ka soo horjeedeen ama ay ka shaqaynayaan in la dhibaateeyo, maanta waxay leeyihin Shariif soo dil. Waa wada naqaanaa, waana qaraabada, ways wada naqaanaa. Nimankii shalay la yidhi diyadana qaata, labadana soo dila, maanta inay Madaxweyne Xasan dhahan Shariif soo dil ee asaguna ou yeelo, horta waa doqonnimo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, alla dilaa dhintay. Aniga nin hadda lagu handadaya waa lagu dilaa oo wax isaga bedelayan ma ihi. Wakhtigayga Ilaahaya subxaanahu wa tacaala waana ku qanacsana. Waxaan u soo istaagay oo shalay anoo intaan garaadkaygu ka yaryahay oo dadkaan aan aqoonin aan u soo istaagay, maanta ma beddelaayo. In shardina ma aha ninka meesha jooga, madaxweynaha meesha jooga, inaan qaraabo nahay iyo inaanan qaraabo ahayn. Shalay anigee Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo oo asaga xilka ku wareejiyey waa isla mucaaradayna. Inta Madaxweyne Farmaajo uu bi'iyey, Xasan tuban laabkeeda uu bi'iyey. Dastuurkii uu bedelay, wuxuu ka hor yimid xurriyaadkii, wuxuu mataqaanaa dhabarka saartay arrintii doorashooyinka ayuu dhabarka saartay, wuxuu qaybiyey dalkii. Maanta waa la socoteen maamul goboleedadii xoogaa lagu wada dardaray.